Ninkan waa wasiirka maaliyadda Puntland, ninkan kalena waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Heshiiska maantii ayuu ka dhacay caasimadda Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba muxuu ku qotomay heshiiskan? Puntland oo tallaabo adag qaaday kadib markii lagu kala guuray dowladnimadii Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu qaaday tallaabo dalkan jaanjaan loogu kala goynayo, uuna ku shaqaynayo siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle in Soomaaliya la burburiyo oo midnimada Soomaaliyeed uu halis u arko Ismaaciil Cumar Geelle. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa marka, ma jawaabayo anigu, adiguna ma jawaabaysid, balse Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan hadlaya, sida oo kalena u garaabaya Puntland, si cadna u leh waxaa la raadin doonaa qaybo ka mida Soomaaliya, ama cadow shisheeye ha soo kaxaystaan ama waddan Soomaaliya saaxiib la ha soo kaxaystaane, ayna kalifi doonto in madaxda markaasi joogto ay ku tagrifalaan awooddii dowladeed. Intaana u gudbin heshiiskan ay Puntland iyo mataqaanaa ay galeen Itoobiya, waxaan idinka codsanayaa fariinteeda inaad meel dheer gaarsiisaan, muuqaalkan like saartaan, YouTube-kiinana aad kusoo birtaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa in Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay iyo kan maantay 31-dii Maarso uu ka dhacay xilkii madaxtinimada Soomaaliya ee gacantiisu isagu xilkii isaga qaaday, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay mucaaradka ahaa, hadday iska soo horbaxaan la dilayo. Xasan Sheekh Maxamuud la dilaya, ay iska soo horbaxaan kii hore uu dhimanayo. Waa idinla wadaagi doonaa sidaanu u hadlayey hadalladiisii oo aad la yaabi doontaan. Bal hal mar aynu dhegta u wada raaricino Xasan oo isagu u jawaabaya una garaabaya tallaabooyinka ay qaaday Puntland.
Dowladda waxaan leenahay, hadda ka horna waa mar kalan cod dheer ku leenahay, ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado. Ha sababayna, waa laga yimiday meeshii shalay laga yimiday, yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaada ama xabiib ha ahaade u tegaya magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka carariyey xataa.
Haddaba si fiican, adigu maadan jawaabin, anna ma jawaabin, balse waxaa wax walba inoo caddeeya Xasan. Xasan tallaabadan markii uu qaadayay wuxuu lahaa: waxaan meesha ka caysaday qabiilkii Farmaajo, sababtaas darteedna waa inaan anigu qaado tallaabooyin aan xilka iyo sidoo kale madaxtinimada Soomaaliyaba aan kusii joogi doono, sidaan rabana ka yeeli karo. Haddaba Puntland dhaqaalo iyada ka soo baxa ayaa lagu taakulayn jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markaan hadalkaas leeyahay iskama lihi ee waxaa inoo cadeeyey wasiirka hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale, isagoo lahaa Puntland waxay nagu kabi jirtay dhaqaalaha, Puntland baa nagu kabi jirtay. Waa duban yahay warkiisii. Puntland waxay leedahay dhowr dekadood oo ay u raadinayso istaraatiijiyad caalami ah inay ku xirto Horn of Africa ama Geeska Afrika, waxaana wadamada ka faa'iidaysanaya kamid a dowladda Itoobiya oo markaasi si nidaamsan oo system iyo kala dambeyn leh. Marka haddaba Itoobiya ayaa waxaa markaasi qayb ka ahaa wafdigan Itoobiyaanka ee Puntland ay kula kulantay Addis Ababa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowlad deegaanka Itoobiya iyo sidoo kale markaasi wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale. Waxaana kulanku uu ka dhacay magaalada Garacad ee Puntland, halkaas oo sanadkii hore uu kulanku ka dhacay, la islana afgartay in Puntland iyo Itoobiya ay heshiis wada galayaan, kaasoo ah in Itoobiya ay ka faa'iidaysato xeebta Garacad wax kala soo degaan. Sidoo kale waxaa la dardargeliyey kastamkii Tuurdibi oo ku yaalay degmada Goldogob, kaasoo xilligan meel fiican isagana maraya. Xasan markaasi wuxuu ballan qaaday inuu dhisi doono wadada isku xirta Garacad iyo Tuurdibi ama Itoobiya, balse waa uu ka dhaga adeegay, taas oo keentay in Puntland ay danaheeda raacato, iyadu dhaqaale ay iska aruuriyaan, dadkeeduna xilligan ay ku dardargeliso dhismaha wadada isku xiriirsa Garacad iyo sidoo kale kastamka Tuurdibi oo ku yaalla magaalada Goldogob ee galbeedka Mudug. Haddaba Puntland waxay leedahay ama ay la soo laabatay awood ay ula macaamilayso dowladaha caalamka sida dowlad madax bannaan oo kale, taas oo Xasan laftigiisa dastuurkii uu ka booday ay ku qornayd. Waana midda keentay in beesha caalamku ay garab istaagaan, soona dhoweeyaan go'aamadii Puntland, sida oo kalena ay dhagaha ka furaystaan tallaabadii dastuurkii Soomaaliya Uu ku bedelay ama markaasi uu midka cusub ku qortay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo markaasina la arkayay beesha caalamka oo taageero weyn siisay Puntland. Tallaabooyinka xilligan ay qaadeenna Puntland waa mid dadkooda iyo deegaankoodaba ay ugu danaynayaan, maadaama xilligan lagu kala guuray dowladnimadii Soomaaliya. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi isagu xilkii iska qaaday, awooddii iyo dastuurkii lagu dhaariyeyna ka gudbay, jeebka gashtay, sida isagu afkiisa ku qiray, isagu isugu jawaabay. Taas ayaa keentay markay in nin walba deegaankiisa iyo dadkiisaba u tashado, maadaama Xasan wixii la wada lahaa uu isagu inta duuduubay uu cunay, sidoo kalena markaasi dastuur laga soo waariday Jabuuti uu isagu gacantiisa ku qoray, rabo inuu Soomaaliya ka hirgeliyo, balse aysan suurtagal ahayn. Waana midda keentay in nin walba ratigiisa uu qaado, nin walbana dantiisa meesha uu ka dhex arki karo uu ka raadsado. Wabillahi towfiiq.
Haddaba xaqiiqada waxa ay tahay in Xasan cidda bohosha ka tuuraysa, sida oo kalena markaasi sidaasi u dibindaabiyeynaya ay yihiin xildhibaanada waqooyiga ka imaaday, gaar ahaan beesha Isaaq, kuwaasoo ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo magaciisa aynu qarinay waxa uu yidhi: Xasan waa la shirqoolay, waxaana shirqoolay nimanka reer waqooyi ee Muqdisho jooga, nimankaas oo iska dhigaya inay Soomaalinimo jacayl ay u qabaan ay Muqdisho u joogaan, balse u jooga Soomaali kala furfurkeed, kuwaas oo Xasan kula taliyey inuu Puntland la isla tuuro si Soomaali u kala dhaqaaqda. Tan kalena dagaalka sheega Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa waa xeelad uu hubkii dowladda Soomaaliya inay isku difaacda loo siiyey oo dhinacaan loo soo raray si dagaalka 1991-dii loogu qaado beesha Daarood. Sidaasi darteedna waxa uu Xasan markaasi ku dhacay dabinka ay qoleen siyaasiyiinta reer waqooyiga ah, taas oo muujinaysa inay markaasi ka soo baxeen kana soo dhalaaleen shaqadii maamulka Muuse Biixi uu markaasi ugu diray magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, iyaga oo si cad oo aan ka gambasho lahayn ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac Faarax oo si cad u dhaliilayo markaasi, sida oo kalena markaasi weerar ugu qaaday garaadada SSC, taas oo bannaanka keentay, sida oo kalena caddaynaysay in markaasi uu si cad u yiri garaadadu waa argagixiso, Somalilandna iyada ayaa mas'uul ka ah gobolka Sool. Waxaana sidaasi u hadlayay ra'iisul wasaarihii dhammaa ee ku-xigeenka Soomaaliya, halka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilligan markaasi uusan tallaabo qaadi karin, sidoo kalena markaasi aan la ogeyn waxaa ku kallifay ra'iisul wasaare Xamse in masiirka beeshiisa si cad ugu tagrifalo, sidoo kalena uu noqdo adeega u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin. Xataa ra'iisul wasaare Roble ayaan bilowgii sidaan oo kale ahayn, isagoo ra'iisul wasaare Roble mar dambe galka seefta kala baxay, sidoo kalena markaasi Soomaaliya doorasho ka qabtay. Isku soo wada duubo, dadku waxa ay leeyihiin kartidii ra'iisul wasaare Roble oo kale ma lahan oo doorasho kama qaban karo dalka, sidoo kalena waxa ay leeyihiin maba lahanba ujeedo iyo markaasi system uu isagu wax ku hagayo, taas oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka dhigtay in kursigiisii uu maamulanaya nin lagu magacaabo Cali Balcad, kaas oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo yihiin.